Waxaa u egnaa kuwa farmashaashku mismana, waxaana yidhihi waa khaasi furdug, naaga xataa dhiig kuma dhaco, wixii la keen waa ka qaataa. Haddaan tuminikos cadil gaar shabaab waan canshuuro. Maalintii waxaa la yidhaahaba baabuurka oo naagaha lagu faano oo tuminikos hooyahayo diile cadale maamulka la ordaayo khaas furdug maamulkiisa waa ilmiyaa dhahooyaan, hadday hadlaan waa la dilaa. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa cadaalad inay timaado, waddanka cadaalad ka dhacdo, la noolaado. Raxiim, anigoo ah Awees Xasan Abiikar, ku dhashtay degmada Balcad ee xundhurtayda ku duugan tahay, ee Balcad haddaa ka taga meel kale aan aqoonin. Horte madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, reer wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa la yidhaahaa dadaa la xukumaa, dad lama xukumo. Dadka haddaa la laayo waxaa xukuntiina rabtiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhibaan qabnaa, masaakiinaan nahni, wax noo maqan male, wix la rabaa la samaystaa. Hir Shabeel waa jirtiisa, hadda hoog Shabeelaa jirto. Xawaadle haddoo ka goostay, Xawaadle waa ka raystay. Wuxuu dhibka ku soo heri, Xawaadle waa raystay, dhibka wuxuu ku soo heri degmada Johor iyo Balcad, waxaana degan dad looma ooyaane, masaakiine, wixii la rabo laga samaysto. Cali Guudlaawe wuxuu ka dhex shaqeeyaa Abgaal Ismaan, kan isku dir, kan isku dir, kan isku dir. Ninkoo guddoomiyaha degmada Balcad oo ka dhigtay, anigoo isoo wacay oo niila hadlaayo oo been ka sheegayni, nambarkiis waa 08860020. Xaliyoo isoo wacay, wuxuu yidhi afaaraha ku jirta haddaa ka bixin waa ku gaabiha, waa ku gaabiha. Waxay u ogtaa waa ku dilaa. Waxaa wax dilo Rabbigana umiya wax dilo. Haddaa malakameed ka cabsahayo ee dhimasha ka cabsahayo, qof bil'aadana caabudi lahay. Haddii qof bil'aadan oo ka cabsato way ku dilay istiraaho, rabbigaaday noqoy isigaa caabudaa. Waxaan kaa rabaa madaxweyne, waxaa dad Ilaahay ku idmay inaad dadweynahan madaxdooda noqoto. Dadkan arkaysa waa masaakiin. $100 haddii la siiyo, 50 waxay ku dhacdaa akoonka oo waxay ku dhacdaa Qaasi Furdug. Waxaa kuu sheegaa, waxaa la qabtay golo deegaan, nimoo lacag ka qaatay oo lacag u aruuriyo bis oo golo deegaan ka dhigi. Cadaalad kama dhicin. Waxaan rabnaa cod iyo doorasho oo u socdaa waddankan. Timnikos cadil gaar shabaab waan canshuuro. Maalintii waxaa la yidhaahaba baabuurka oo naagaha lagu faano oo timnikos hooyahayo diile cadale maamulka la ordaayo khaas furdug maamulkiisa waa ilmiyaa dhahooyaan, hadday hadlaan waa la dilaa. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa cadaalad inay timaado, waddanka cadaalad ka dhacdo, la noolaado. Dadka haddaa la laalay oo la laahayn, diyaarad soo dir, dadka hala laayo. Waayo waxaan kuu balaqaadaynaa qof iyo cod inaad waddanka ka dhigto. Qof qof wax burso ma jirto. Caawa haddaa dhintan khaas furdi waa dili. Waxaan ka cabsahaya ma jirto, Rabbigaa ka cabsahaa. Dowladnimaa rabnaa. Waxaa u egnaa kuwa farmashaashku mismana, waxaana yidhihi waa khaasi furdug, naaga xataa dhiig kuma dhaco, wixii la keen waa ka qaataa. Dadkaan nololay rabaan, dadka hala nooleeyo, dadka hala nooleeyo. Xasan Maxamuud, reer wasaare, waxaa ka dhacday waddan naga dheeraa ka dhacday Balcadoo 30 kilomitr ku jirtana dadkaa la laahooyaa. Cadaalad ma jirto, wax cadaalad jirta male. Cali Guudlaawe xidigiisa waa dhacay. Khaasi furdugna wuxuu isle shilintu waxaa la yidhi oo looda ku dhegan, nafka hadday ka dhimato waa ka guurtaa. Kaasi ma garto. Cali Guudlaawe xidigiisa waa dhacay, ka guur ee meel kale raaso, ma garto. Laakiin naf dhimati oo dhintay oo shilintiya oo ku dhegan yahay, shilin oo fuqayn waay, laakiin saa fuqaayo. Waddankaa dowladnimaa ka dhalatay, dowladaa rajeehaynaa, waynu noo joogta. Xasan Maxamuud, waxaan rabnaa warkan inaa wax ka qabto, si degdeg nagu soo gaarto, si degdeg 10 biri gudahooda haddaa wax ka qaban wayso, Xasan Maxamuud, dadkaa laayay adoon Ilaahay wax kaa weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabnaa ina madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, kulli Xamse culayska ay ka qaadeen. Haddaba waxay garteen waxaad fiir wax ka sokeeyo fiir yaa layidhi. Waxay garteen inay macnaha Soog iyo Sanaa Khaatumo inay tagaan, culayska jira ka qaadaan, mashaariic u qabtaan. Shabeela unaka dhib ku qabnaa. Hirshabeel dhihi maa, Hirshabeel waa ka rayseen, Xabaadlaa ku jiri Hirshabeel mago ahayd, waana ka baxeen, waana ka raysan see yireen walaalahayn. Annaka Shabeelaa joognaa, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, Balcad. Ilmo lagu codkooda oo macnaha la canaanahayo, cod macnaha codkay ku rabmay hataa waa lee sheegay oo macnaha la amraayo. Amarkooda ma rabno, unukaa dhibka qabno, unukaa sheegayn, unukaa u dhalanay, unukaa dhex joogno, unukaa ku dhib qabno. Madaxweyne haddii xushmo noo qabto, haddii dan naga leedahay, ra-iisul wasaare, maxaa guddoomiye baarlamaan, ummadda Hirshabeelle waatan, Shabeelle waatana dhibka ay qabtay u timid meesha soo gurmid habeen iyo rag iyo habeen waatana joogta degmada Balcad khaasitan aan joogna.
Waxaan ka tirsanahay odayaasha degmada Balcad. Maxaa waxa waaye, annaga haddii aan nahay odayaasha degmada Balcad, waxaan ku haysana ma jirto.
Waxaan halkan ka caddeehaa, weligay horta miidii sooma istaagin, waxaan igu qasbay inaan soo istaago maadaama degmada Balcad aan ka dhashay.
Alxamdulilaah, aabbay xundhurtiisa ku duugan, xundhurteeda ku duugan, alxamdulilaah. Oo macnaha alxamdulilah oona qadarin ka jirin meesha oo ka jirto, oo culeys ka jiro, oo dhib ka jiro, oo wax walba ka jiro. Alxamdulilah, maadaama dadka alxamdulilah Balcad ku dhashay loogu yimid aan ahay aniga, culeyskaas degmada Balcad, amniga wax walbo dhibaatada ka jirto, Ilaahay naga kor qaado.
Ilaa la helo Hirshabeelle oo midaysan, ilaa la helo hadalkaas aa hadalnay oo meesha iskugu nimiday. Dad masaakiin ahaan nahay, dad dulmanaan nahay. Waxaa laga yaabaa in lagula waxyeeleeyo ee shalay saadhaxda noogu xiratay oo noogu dooday oo codkaada bannaanka noogu soo dhigtay, haddana nooga warhaay meel allaale meesha.